قلبي من رشادي.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الدرس 11، Casharkii 11aad waa kitaabka siduu qorayo, laakiin duruusta aan qaadanay waa darsu taasic, laakiin kitaabkaasna macnaha lambar ku qoran yahay naftiisu. Wuxuu nooga bilaabanaa casharkeennu xayaatuhu qabla risaalati. Haadihi midaani xayaatuhu, Nabi Muxamed noloshiisii oo laga sheekaynayo weeye, qabla risaalati, risaalada ka hor aheed, nabigu intaan rasuul laga dhigin sida noloshiisu ay aheed baa wax yar nolo kaga sheegaya. Bay xiinamaa waqtigii qaaraba Nabi Muxamed uu u dhowaaday al arbaciina, 40 oo min cumrihi da'diisii ah, sanadkii 40aad markii Nabi Muxamed u dhowaaday oo 40 cumrigiisu cagcagaynayo, ayuu axabba Nabi Muxamed jeclaaday alibticaada, fagaasho ayuu jeclaaday, caninnaasi, dadka laga fogaado, iyo walcibaadata ayuu jeclaaday. U fiirso, dadka inuu ka fogaado iyo inuu cibaadaysto, meel alle ku khilweeyo oo meel cidla inta tago ummaddana ka dhex baxo oo iska cibaadaysto, ilaa waxya ku bilaabo raba baa Ilaahay ku hanuuniyey sala Allahu calayhi wasalam. Taasuu Ilahay jeclaysiiyey. Waqad ikhtaara Nabi Muxamed wuxuu doortay licibaadatihi, cibaadadiisii wuxuu u doortay gaara Xiraa, buurta Xira la yidhaahdo god ku yaala. Qaarku muxuu yahay? God weeyaan. Xiradana waa buurtii. Wa huwa xagu u laabanaa damiirku? Wa huwa qaarkama u laabanaa? May. Wa huwa xiraha buurta u celi, yacnii buurtu jabalun, gaaru xirahan rabaa. Wa huwa qaaru xiruhu jabalun, waa buur, buurtaasoo calaa dariiqi Makata, Maka wadadeeda ku sugan weeyaan. Waa buur waddada Maka ku sugan. Qaaru xiruhu waxa weeyaan buur weeye, buurtaasoo ku sugan dariiq Maka, macnaha dariiqu Maka ku sugan weeyaan. Buurtaasuu nabigu jeclaaday. Xira damiirka waxaan u celaynaa han dhahna xira. Wa huwa xiraha meesha la yidhaahdo maxay tahay? Waa jabal. Yacni waxaa la fasiraa xira ujeeddada laga leeyahay inuu buurtaa lagu fasiraya. Wa huwa haddaad qaaru xirihiiyo wada socda u celida waa ay wadaa, laakiin ujeeddadu waa buurta wax laga hadlaa. Wa huwa xiruhu meesha qaaru xiraa la yidhahdo, ilaa xiraa god ku yaalla way qaarku mogta. Meesha xira la yidhaahdo jabalun weeye, iyadu jabal weeye. 3 mayl bay qofka u socda meesha la yidhahdo Mina, meesha la yidhaahdo dhinaca bidix bay macnaha waxa weeyaan ay saddex adoo dhinaca bidix bay kaa qabanaysaa, 3 mayl bayna u jirta. Qaarkuna waa god buurta ku yaal, waana meeshii ugu horrayday, awalu mawdicin nazala fiihi alqur'aanu, waa meeshii ugu horraydoo Nabi Maxamed oo joogo qur-aanka lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa xiraha meesha la yidhaahdo jabalun, waa buur oo calaa dariiqi Makata, Maka wadadeeda ku sugan. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama ya'khudu mid qaata macahu la jirkiisa saadahu, jiscinkiisuu qaadanayay. Markuu meesha aada nabigu muxuu qaadanayey? Zaadkiis. Wa idaa faraqa, haddii uu dhammaado, faraqa macnaheedu waa maxay? Hadduu faaruqo oo zaadku dhammaado, rajaca, Nabi Moxamed wuu soo laabanayey. Yuu u soo laabanayey? Ilaa zawjatihi, sawjadiisiibuu usoo laabanayay, asayidati Khadiijata, sayidadii Khadiijo la dhihi jiray ou nabigu u soo laabanayay sala Allahu calayhi wasalam. Fa yaakhudu wuxuu qaadanayay khayrahu, zaadkii hore uga dhammaaday khayrkii mid kale looga jeedaa, macnaha zaadkii khayrkiisuu qaadanaya, yani mid kaleu qaadanayay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yatacabadu mid ku cibaadaysta buu ahaa calaa diini jaddihi, awowgiisii diintiisa ku cibaadaysanayay, Ibraahiima. Wattabic millata Ibraahiima maxaa lagu xijiyey? Xaniifan. Nabi Muxamed diintiisi raac buu Ilahay qur-aanka nagu leeyahay. Nabigaa lagu yidhi diinta Nebi Ibraahim raac xaal aad tahay.
Yacni waxa weeyaan xaaluu Nabiyullaahi Ibraahimna hadda wuxuu ahay mid xumaantoo dhan ka leexday oo xaqa u leexday, adiguna xaniif adigoo ah oo diinta xaniifada raacayo weliba nabiga Ilaahayo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu diintii Nabi Ibraahim buu ku cibaadaysanayay min 10 ayaamin, 10 maalin laga bilaabo, ilaa shahrin, bil laga gaaro. 10 maalin laga bilaabo, 10 koo maalin ilaa bil, 10 koo maalin ilaa bil intii ka dhaxayda weeyaan ayuu meeshaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu iska joogay. Asila, haadihi asila. Mataa goormuu axabba Nabi Muxamed jeclaaday alibticaada? Maxaan ku soo macnaynay? Alibticaada, ka dheeraasho, caninnaasi laga dheeraado. Waqtigay ahayd waqtigii nabigu jeclaaday ummadoo dhan inuu ka baxo oo ka dheeraado? Xiinamaa qaaraba alarbaciina min cumri. Haddan soo marnay markii nabigu 40 sano cumrigiis u dhowaaday ayuu axaba alibticaada can innaasi waalcibaadata. Waa naga hadda soo marayn. Ayna xaggeebuu kaana Nabi Muxamed ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta? Xaggou nabigu ku cibaadaysan jiray? Maxaa looga jawaabi lahay? Gaaru Xiraa. Min ayna xaggeebuu kaana Nabi Muxamed ahaa ya'kulu mid wax ka cuna? Meesha intuu joogay ma iska qadsanaa? Xaggee wax ka cuni jiray? Xaggee wax ka heli jiray? Maxaad ku jawaabi laheed? Wuxuu wax ka cuni jiray min zaadin ya'khudu min zawjati Khadiija, raashinka gurigiisa uu ka soo qaato, waxyaaba zaadaho loo diyaariyo oo meesha ku cuni jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha afaraad: calaa ayi diinin, diintee ka aho, kaana Nabi Muxamed ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta? Diintuu ku cibaadaysanay buurtaa intuu ku jiray? Xadiidka Saxiixulbukhaariga ugu horeeya, xadiiska waxaan rabaa Bukhaariga iyo kulli lagu bilowdo oo awalu bad'i lwaxyi ka hadlaya, ood kutubta ku arki doontiin mar walba, yacni Caaisha xadiiskii laga warinayey oon Abijabraha ku soo marnay oo ka hadlayey awalu maa budi'a bihi rasuulullahi min alwaxyi alru'ya alsaalixa fi nnowm. Xadiidkaas baa qisadan ka sheekaynaya siirada. Sida hadda siirada meeshan aan ku marayno baa xadiidka nabigana ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Qofka siirada barta tafsiirka u fuudaanaya, axaadiista nabiguna way u fuudaanaysaa, lianna qisooyinka ay ka hadlayaan siiradii baad ku qaadanaysaa weeyaan, siiradii baa ka hadlaysa weeye. Marka cilmigan cilmi aad u cajiiba weeye. Qofku hadduu akhristo wax badan baa u kala furfurmaya, uu ka ogaanaya xayaatadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xayaatadii asxaabta nabigeenna radia allahu canhum ajmaciin. Nabigu xaggee ku diintee ee xaggee wax ka cunayay? Min dacaamin ya'khudu min Khadiij. Calaa ayi diinin kaana yatacabadu? Diintee ka ahu ku cibaadaysanayay? Maxaa looga jawaabay? Diintii Nebi Ibraahim. Kam in misow kaanad aheed muddatu cibaadatihi? Muddada uu meeshaa nabi ku cibaadaysanayay in misay aheed? Min 10 ilaa shahrin. Muddada lama xadidin, laakiin laga bilaabo 10 maalin ilaa bil inta un ka dhaxayda, muddo intaa la eg buu nabigu meeshaa joogay. Muddat lkhalaa. Soo ma aadnan maqlinin dad ahlu khayra oo meel cidlaa inta taga khilwo gala? Ma maqashan weligan khilwa? Hadduu qofku wax wanaagsan iyo suluug wanaagsan ku socdo, aslu lkhilaa ma'khuudatun min sunnati sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alkhalwa waxaan rabaa aslu lkhalwa, khilaa ma khalaa macnaha waa meesha cidladahay. Aslu lkhilwa khalwati, khalwada macnaha oo la khilaaweeyo, khilaawaan dhahnaa soo ma ahan, oo qofku inta meel cidlaa ummadda ka dhex baxo ou sameeyo atafakuru binicam illaah, atafakuru bimakhluuqaat illaah, ou sameeyo cibaado, ou sameeyo soon, ou sameeyo salaad, ou akhriyo wardi badan, ou akhriyo qur'aan, toobakeen intaasoo maalmood. Wax asalkeeda nabiga laga qaadanayo weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay ku xiran tahay in aad macnaha waxa aad samaynay diinta inay asal ku leedahay. Waxaan diinta raad ku lahayn marna laguma cibaadaysto. Waxaad ku cibaadaysanayso waa inay noqoto sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kaas nabiga marka muddada uu meesha jooga waa ilaa 10 ilaa hal bil. Alkhulaasa, xiinamaa waqtigii qaruba uu dhowaaday min alarbaciina, 40 oo nabiga cumrigiisa ah, ayuu axaba Nabi Moxamed jeclaaday alcuslata, fagaasho weeyaan, doobnimaha isku odhan. Alcuslata fagaasho, yacni min alictizaal, dheeraasho ummadda laga dheeraado weeye. Ibticaadka ku macnota doob hadha waa isku dhib weeye. Cusla fagaasho, nabigu wuxuu jeclaaday ummadda uu ka fogaado markuu 40 sano u dhowaaday. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, hal lafdi oo carabi ah intaasoo macno loo isticmaalaa.
Marka haddaad hal mid kaliya iskaga waddo, wax dhan ka waran. Nabigu markuu u dhawaaday 40 buu doobnimo jecladaas ka tiraahdo, ma soconayso weeyaan. Waxaa laga hadlaa doobnimo ma aha. Lafdiga alcuzla waxaa looga jeedaa yacni fagaasho weeyaan, ummadda uu ka fogaado. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yatacabadu mid ku cibaadaysta fii qaari Xiraa'a, buurta Xira la yidhaha god ku yaal, calaa diini Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim buu kula cibaadaysanay. Dad baa inta hadda dheheen buurtii baan rabnaa inaan kasoo warbixino, buurta nabiga tageen. Waad ku arki doontiin kilibyaal ay soo geliyeen meelaha ummadda wax loogu gudbiyo. Bay dhaheen meeshaan nabiga waxyaa kula soo degay, laakiin laguma cibaadaysan karo, meel barakale ma aha. Meel alla meeshii Nabi Moxamed ku tukaday, qur-aan ku akhristay, qur-aanka Ilaahay kula soo dejiyey, waxyiga kula soo dejiyey, waa dhul barakaysan. Sida meesha lagu dambaabahu meel khayrla ay u tahay, meeshii Nabi Moxamed ku cibaadaystana waa meel baraka leh. Barakadu waxay ku qoran tahay Qur'aanka Kariimka ah iyo xadiidka Nabiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta oo kulli waa ku qoran tahay wey. Meel walba islaamku macnaha ku caddeeyey. Marka nabigu cuntadii ou cunay waa cunto barakale, gogashuu ku tukaday waa meel barakale, meeshii nabiga waxyiga lagula bilaabay waa meel barakale. Masaajidii hadda masjidka nabigu muxuu baraka ku yeeshay? Salaada lagu tukado hadda aad maqlayso oo loo macnaha waxa uu ajirka laga raadsado, Nabi Moxamed buu calayhi salaatu wasalaam ku fadilay. Madiina markii hore baraka may lahayd. Nabigu intuusan iman ka hor meel cudur badan oo qofkii tagaba uu jira ku dhacayday ahayd, oo saxaabta xataa kuwii u hormaray oo dhan jira ku wada dhacday. Nabiga inta Ilaahay u bariyey ou yidhi, markii hore Yathriba loo oqon jiray Madiino, magaaladii cudurka badneed. Markaasuu yidhi waxaa la yidhaha Dayba ayaa la yidhaha, waa magaaladii wanaagsaneed ee barakaysneed. Madiinatul maxaa lagu xijiyaa? Madiinatulmunawara. Loogama hadlo Madiino bis, madiinadii la nuuriyey bijaahi rasuul, bifadli rasuulillahi lagu nuuriye weeyaan. Makana maxaa lagu xijiyaa? Makatul Mukarama, makadii la karaameeyey, binusuuli lwaxyi lagu karaameeyey, bikacbatillaahi lagu karaameeyey, bimasjid alxaraam lagu karaameeyey. Meel walba karaamo iskagama yeelato. Waxaa la yidhaha almakaan yatasharafu bilmakiin, qaacida ah baa jirta, almakaanu yatasharafu bilmakiin. Haddaad maqasho meel sharaf yeelatay, waxay sharaf ku yeelatay dad ahlullaahi ah iyo diinta Ilaahay baa lagu aas-aasay, si kale baraka ku yeelan mayso. Maka waxay baraka ku yeelatay biducaa'i Nabiyullaahi Ibraahim. Madiina waxay baraka ku yeelatay biducaa'i Sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Labada xaram ood maqashay oo xaramayn soomaadan maqlin, labada xaram waxay xurmo ku yeesheen ambiyadii Ilaahay baa u duceeyey, waxyigii Ilaahay baa waxa weeyaan ayaa labadaba ku soo degi jiray ambiyada Ilahay oo joogta. Waa dhulka noocaas Ilaahay ku tilmaamay. Ma aha amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala doortay. Dhulka Ilaahay waa kala fadli badan yahay, soo maa? Ayaamta Ilaahay ma darajo simanta? Waa kala fadli badanta. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay oo dhan ma darajo siman yihiin? Way kala fadli badan yihiin. Wakaasa weeyaan ambiyada Ilahay waa kala darajo badan yihiin, asxaabta nabigu waa kala darajo badan yihiin. Quruunta qarni walba muxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Fiiri, qarni walba qarnigu kasii horreeyey buu kasii fiican yahay. Muxuu ku fiicnaaday? Dadkii wanaagsanay baa kaaga soo hormaray. Zamanku mar walba waa maalin iyo habeen Ilaahay abuuray, laakiin dadka joogaa fiicnaantu mar walba ayaga ummad fiicanahay baa looga jeedaa. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, khayr oo dhanna muxuu ku jiraa dadkaas horreeyey oo wanaagsan in lagu daydo. Ayagii lagu dayan lahaa oo la raacin lahaa oo khayrka laga raadsan lahaa baa maanta leeyahay may, ma aysan fiicnayn baa leeyahay. Iyagii baa lacaynaya, soo ma aragtiin? Hadda dad baa Mucaawiye bin Abi Sufyaan oo saxaabi ah oo nabiga markii waxyigu ku soo degoodo min kutaabi waxyi rasuulillaahi buu ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna waxyi ku soo degooda saxaabigii qori jiray baa la yidhi maanta radiallahu canhu yaan laysku dhihin, waa dembiye, saxaabi maahayn, waa lagu shakisan yahaa la yidhi. Waana nabiga saxaabigiisii waxyiga nabiga qorayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaasoo kale diin noqon mayso. Nin walba marka aakhiru zamaanka inay fitna imaanayso nabigu nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Fitantaas waa in laga gaashaato, diintana la barto. Haddaad diinta Ilaahay barato, ku dhowrsato, waxa xun aad ka digtoonaato, Ilaaha ku badbaadinaya. Badbaadada Ilaah baa iska leh, hanuunkana Ilaah baa iska leh. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaasho.
Oon jahli cidlaa lagugu xaraysan, meel lagugu xiran, wax been inta lagu sheego inaan qunful weyn oo bahal seera qunful weyn lagugu taagin, eedan meel iskala soo istaagin, asxaabtii inaad caydo iyo nabiga inaad barakadiisa diiddo iyo ziyaarta nabiga inaad inkirto iyo waxa weeye wax xaaraama inaad qaadato iyo cilmi la'aan yaysa adiga ku helin. Diintay ku qoran yihiin wax walba sida runta oon qof kaaga sheekaynayn, diintay ku qoranta. Adigu diinta ka faa'iidayso. Allah nagu hanuuniyo. Haadihi khulaasatu dowri alawal. Halkan maxaa looga hadlaa? Dowrkii koobaad oo lasoo koobo. Lilxifdi maxaa loogu talagalay? Ardada in xifdigooda la layliyo. Sayidunaa Muxamedun, Nabi Muxamed waa sayidkeennii, ibnu Cabdillaahi wa Aaminata Azuhriya, Aamina wiilkeedana ahaa. Sayidunaa sayidkeenna Muxamed ibnu Cabdillaah wa Aaminata, Aamina wiilkeeda ahaa, Azuhriya, huwa sayidku aakhiru lambiyaa'i, ambiyada kii u dambeeye weeyaan. Wa rasuulullaahi, waa Ilaahay rasuulkiis. Yaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaa jamiici nnaasi, dadka dhammaantood baa loo soo diray. Maxaa loogu soo diray? Liyacbuduu, dadku inay caabudaan. Yay caabudayaan? Allaha, Ilaahay, waxdahu, keligii xaal ou yahay. Keligiis Ilaah baan caabudnaa. Nabiga oon lama caabudo. Nabiga miyaa la caabudaa hadda? Ma awliye Ilaah baa la caabudaa? Haddaad adugu aragto qof qubuur caabudaya oo ku yidhaha qabrigan ba ii ilaaha, war qabri lama caabudo. Qabriga nabiga hadda waa la siyaartaa, ma la caabudaa? Nabiga waa la ziyaaran karaa, laakiin lama caabudo. Waa la ciseeyaa, lama caabudo. Waa la tashriifaa, lama caabudo. Waa lagu tawasulaa, lama caabudo. Waa Ilaahay baa nabiga jacaylkiisa baa Ilaahay loogu dhowaadaa. Fiiri, inaad jeclaata Nabi Moxamed iimaanka ka mid tah. Qofka jeclaa waayana iimaan mala buu nabigu leey, waa ku dhaartay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa loogu dhowaanaya, caabud ma aha. Ambiyada dhan maxaa loo soo diray? Dadka inay baraan liyacbuduu Allaha waxdah, Ilaahay inay caabudaan keligii xaaluu yahay. Walaa yushrikuu bihi, billaahi, Ilaahna aysan la wadaajinin shay-an, shay is Ilaahay la wadaajin, inaysan Ilaahay shay la wadaajin. Khulaasada insha Allahu dowrkan way noo sii socon doontaa. Halkaa waxaan kusoo koobaynaa casharkeennii sagaalaad ee kitaabkeennii siirada rasuulka, Khulaasatu Nuur Lyaqiin. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.